Kulanti wanaagsan maanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan waxaanu kaga hadalnaa xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufaha ay wajahayaan iyo fursadaha horyaala intaba, inagoo eegnaa mowduucyada taagan si aanu ula falgalno, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, uga haqabtirno xogaha ay u baahan yihiin ee dhacdooyinka ay wajahayaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga ah Cumar Cabdiraxmaan Macow oo loo yaqaano Cumar Faaruuq. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka, islamarkaana ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ka wareysan doonaa mowduuca dhalinyarada Soomaaliyeed toddobaadkii lasoo dhaaf ee hadalhayeen ee dhaqaale la-aanta iyo culeysyada ay wajahayaan ee dhinaca duruufaha dhaqaale ee ka jira guud ahaan dalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay wax uga jiraan cabashada dhalinyarada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu jawaabay. Waxa uu sheegay in dhalinyaradu aysan jirin duruuf gaara oo xilligan haysata, laakiin dalka dhan ay ka jiraan culeysyadaasi, laakiin dadka hadda cabanaya ay yihiin dad markii horeba siyaabo qaldan ay lacagahaasi kusoo geli jireen, laakiin hadda ay irdihii kasoo xirmeen markii dowladdu ay dagaal ku qaaday la dagaalanka musuq maasuqa iyo Al-Shabaab. Cumar, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmaha waxaa aada loo hadalhayay dhalinyaradu ay ka cabanayeen in dhaqaale xumo, shiid, duruufo ay jireen. Maxaa ka jira duruufahaas dhaqaale la sheegayo iyo culisyada magaalada ka taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore, Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waan u mahad celinayaa warbaahinta Somali Cable iyo howlwadeenadeeda barnaamijkan qiimaha badan oo ay igu casuumeen. Intaa kadib, haddii aan u guda galo su-aashaada jawaabteeda, runtii Xafiido, waxaan kuu sheegayaa baryahan aad baa loo hadalhayay arrinka la xiriira dhaqaale yarida ama mataqaanaa iyo waxa ay ku sheegeen dhalinyaradu shiid inuu jiro. Hase ahaatee, waxaad u maleysaa in uu yahay barnaamij aada looga badbadiyey oo aanan, maxaa la yidhaahdaa, saldhig yacni cilmiyadeed aanan ku fadhinin. Waxaan u cuskanayaa dabcan diidmadeeda aan diidanahay qodobkaas oo ay mataqaanaa inta badan dhalinyaro si gaar ah u abaabulan ee, maxaa la yidhahdaa, gadaal ka riixayeen yani ama ay ku kacayeen, oo aan aaminsanahay laftigeyga dowladda aaminsanaanta ay aaminsan tahay ee ah in yacni siyaasiyiin si maldahan mataqaanaa gadaal uga riixayaan ay wadeen. Waxaad ogsoon tahay talada dalka markii ay dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay kusoo laabatay sanadkii 2022, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu sameynaya koror uu sameynaya xagga cabirka GDP-ga sida standardka adduunka u cabiro hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ah. Sanadka hadda lasoo dhaafay oo, maxaa la yihahdaa, 2023, GDP-ga dalka qaab cabirkiisu wuxuu ahaa 4.2. Haddana estimationka, maxaa la yidhahdaa, ama qiyaasaadka la sameynayo, sida ku xusan warbixin ay soo saartay ama uu soo saaray Bangiga Horumarinta Africa oo African Development Bank, waxaa la estimate garaynaya ama la qiyaasaya in uu noqon doono dhaqaalaha Soomaaliya 7.3%. Inahaas markaan wax ku fiirino, waxaa muuqanayo in, maxaa la yidhahdaa, arrintan ay tahay arrin aanan saldhig cilmiyadeed aanan mataqaanaa ku fadhinin. Sidoo kale mararka qaarkood dalku dhaqaalihiisu, maxaa la yidhahdaa, sida loo baahnay ma yahay, fursadaha dhalinyaradu sidii la rabay ma yihiin markii la yidhaahdo, jawaabtu waa maya. Asbaabiyana waxaa waaye dalkeena dowladnimadiisu kabashay ku jirtaa in muddo ah. Dalkan ma laha, maxaa la yidhahdaa, infrastructurekiisa mataqaanaa dhaqaale dib u habeen laguma sameynin. Tan iyo markii uu dagaalka sukeeye dhacay, dalka warshadihiisi way burbureen. Wax soo saarka gudaha dalka ayaa mataqaanaa dhaqaalaha wanaajiyo, oo sida productionka xagga beeraha, sidoo kale dhoofinta xoolaha nool. Waxaana ka warqabtaa dhulalkii ama mataqaanaa gobolladii inta badan xoolahan lagu dhaqan jiray iyo wax soo saarka beeraha ee webiyada lahaa in xoogooda nimanka khawaarijta ah ay mataqaanaa dowladdu ee dagaal kula jirtay inay, maxaa la yidhahdaa, ku fadhiyaan, mararka qaar inay isu gudubkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, caqabad ku yihiin. At the same time, marka inta nimankaas, maxaa la yidhahdaa, ay wadanku mataqaanaa caqabad amni ay ku hayaan, lama biciidsan karo in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha wadanka inuu, maxaa la yidhahdaa, sidii la rabay inuu noqon waayo, in fursadda iyo shaqo abuurka sidii la rabay inay noqon waayaan. Sideedana fursadaha shaqo abuurka ah keliya dowladdu ma bixiso. Waxaa bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, xoogooda adduunka markii la fiiriyo private sectorka bixiyo.
Private sectorkana marka laftigooda, maxaa la yihahdaa, guidelines iyo shuruuc ayay dowladdu u sameysaa, fursadihii ayay u abuurtaa. Amniga hadda dalku markii la hagaajiyo oo khawaarijtan laga adkaado, hadda gacanta lagu haayo, waxaa la fili doonaa in investment mataqaanaa oo ama maalgelin caalamiya inay wadanka imaaneyso. Beeraha tacabkooda, maxaa la yidhahdaa, yani dhaqaalo badan iyo, maxaa la yidhahdaa, la gelin doono iyo, maxaan ku yidhahdaa, horumarin badan lagu sameyn doono. Dhoofka xoolaha oo dabcan hadda waxyaalaha Soomaaliya GDP geeda inuu xoogaa sare kac sameeyo sabab waa u tahay la dhihi karo, maadaama suuqii Carabta ee mataqaanaa Soomaaliya maanta si aad ay ugu tiirsan yihiin, bacdamaa uu dalkii aan walaalaha ahayn Suudaan xoogaa, maxaa la yidhahdaa, burbur iyo mataqaanaa iyo dagaalo sokeeya uu, maxaa la yidhahdaa, ku dhufteen. Taasaa la dhihi karaa in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaheena inuu kororka hadda la tilmaamayo inuu sameeyo, taasaa ugu wacan. Sidoo kale aan raacsada qodobkan isagana ah, dabcan dowladdu markay hadda talada timiday, waxyaalihii mataqaanaa aadka yani dagaalka nimanka lagula jiro ee khawaarijta waxyaalaha uu saameeyey waxaa ka mid a baadi faraha badneed oo ay magaaladan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed mi iyo magaalo ah ay ku sameyn jireen in hoos u dhac badan uu sameeyey. Dabcan Shabaabku waxay ahaayeen shadow government oo dowladda Soomaaliyeed ka hoos sameysnayay ahaayeen. Dhaqaalaha iyo dakhliga usoo aruura dowladda mid aanan ka yareen, haddii la dhihi karaba ka badan, ayaa, maxaa la yidhaha, usoo aruuri jiray, halka dowladdu dakhligeeda gudaha uusan ku filneen miisaaniyaddeeda oo ay ku tiirsan tahay inta badan, maxaan ku dhahaa.
Cumar Faaruuq, waxaad ka sheekaysa in dowladdu ay horumaro ka sameeyday dhinaca dhaqaalaha oo sida hadda muuqata 7.3 iyadoo 4 ahay inuu soo kacay, intaas waa kobac dhaqaalo weyna ka muuqda. Laakiin dhalinyaradii waxay leeyihiin waxba nagama soo gaaraan kobacaas oo rag siyaasiyiin iyo qandaraaslayaala madaxtooyadii iyo irdihii dhaqaaluhu dalka soo geli lahaa u fadhiya. Miyaanay jirin doodaas ay dhalinyaradu qabaan ee ah in dhaqaalihii wadanka kobciisa xataa aysan iyagu faa'iido ku qabin?
Runtii haddii aanan indhaha laystiraynin, dowladdan hadda talada dalka joogto markii ay talada timiday, waxaad ogsoon tahay hay-adeeda dakhliga ama mataqaanaa miisaaniyaddeeda dhinaca qarash bixinta waxaa kusoo siyaaday 5000 oo ciidamo ah oo mataqaanaa muddo 5 sano ah, maxaa la yidhaahdaa, dalka Eritrea tababar u jireen. Markay yimideen dowladdu mataqaanaa qarashaadkeeda ayay qayb ka noqdeen. Sidoo kale 15,000 oo ciidamo ah oo, maxaa la yidhahdaa, intay dowladdan hadda talada joogtay lasoo tababaray oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, dagaalka hadda dalka ka socdo, maxaa la yidhahdaa, qayb lixaad leh ka qaadanayeen, ayaga laftigooda qarashaadka dowladda ayay ka mid noqdeen. Waxaa kaloo xusid mudan in, maxaa la yidhahdaa, 3000 oo shaqaale yani ama mataqaanaa macallimiin ah oo laftigeeda looga gol leeyahay in mataqaanaa hay-adihii waxbarashada dalka iyo dib u soo nooleyntii ama mataqaanaa yani wax ku siyaadiyaan nambarka waxbaranayo dalka, in mataqaanaa ayaguna ay ka mid noqdeen, maxaan ku yidhaahdaye, beyga ama, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka iyo mushaaraadka dowladda. Haddana waxaa gacanta lagu haya 3000 oo kaleente oo macallimiin ee la ballan qaaday. Inta aanay muddo xileedkeedu dhammaanin waxay ballan qaaday in 10,000 ugu yaraan oo mataqaanaa macallimiin ah inay, maxaa la yidhahdaa, beyga iyo xuquuq bixinta dowladdu inay qayb ka noqonayaan ama ay kusoo biirin doonto. Sidoo kale waxaa jiray shaqaale, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaar ah oo dowladdii hore ay ka tagtay, xuquuqda bilaha qaar ay ka baaqan jirtay, bilaha qaarna heli jiray. Shaqaalahaas waa la isha wargareeyo, aada mataqaanaa loo hubiyey in xuquuqdooda aysan mataqaanaa mudnaan gaara la siiyey, inayna, maxaa la xuquuqdooda la siyaasadeyn karin, in xuquuqdooda aanan marna mataqaanaa aynan aanan mataqaanaa yani inay dhunto ama, maxaan ku idhaahdaye, inaanan baahi looga faa'iideysan karin. Maanta waxay leeyihiin files iyo mataqaanaa iyo waxay leeyihiin mataqaanaa galal gaar ay leeyihiin, waxaana si gaara u ilaaliya xuquuqdooda guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka. Waxay ku tusinay marka dowladdu mar walba way ka go-an tahay in, maxaan ku idhaahdaye, in ay yareyso faqriga iyo mataqaanaa shaqo la'aanta waddanka ka jirto. Dhaqaalihii dabcan meesha ka baxayna, sida aan kuu sheegay, lacagihii farax badnaa ee nimanka iyaga ahay ee ummadda Soomaaliyeed ka qaadi jireen oo ay mararka qaar garsoor beenaadka iyo mataqaanaa dadka ku jujuubi jireen, lacagihii kasoo geli jiray, lacagihii, maxaan ku idhahday, mataqaanaa kastamyada dowladdu hay'adeeda dhaqaalaha sida airboortka iyo dekedda ay ka qaadi jireen iyo meheradaha ganacsiyo Xamar, wixii dabcan, maxaa la yidhahdaa, meesha ka baxeen. Dabcan markay waxaas
Shabaab waxa cabanayo lahaa shiidan hay.
Waa yes, ha, sababtaana kuu sheegaya. Dabcan mogtahay nidaamka dhaqaalaha adduunka waxbaa isku xiran. Lacagahaas faraha badan oo sida mataqaanaa sharci darrada ah ee nimankaas khawaarijta u qaadi jireen waxay kusoo daadin jireen magaalada Muqdisho. Dabcan waxay kaga faa'iideysan jireen magaalada gudaheeda real estate-ka iyo mataqaanaa dhulalka iibkooda, maxaa la yidhahdaa, si saa'id oo xawliya u dhici jira, waa xasuusataa.
Sidoo kale dhismayaasha mataqaanaa wadaagga ah sida apartmentska magaalada xoog uga dhismayeen. Waxaa kaleeto mataqaanaa la maalgelinaya shopping malls, hospitals, meelo kala gedisan. Dabcan marka waxaan aaminsannahay, maxaa la yidhaahdaa, assessmentiga iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa baaritaanka aan sameynay in lacagihii faraha badnaa ee khawaarijtu ay dadkan ka qaadi jirtay ama ay banaanka iyo mataqaanaa miyiga kasoo qaadi jirtay, ayagoo magac wanaajinaya, magac wanaajin ah u sameysanayo sakawaad iyo dhahay, lacagihii faraha badnaay oo ay ugu talagaleen dabcan lacagta inay siyaynan uga dhumin, inay meel ay kasoo laabanayso ku maalgeliyaan ayay magaaladan ku maalgeli jireen. Waxayna sameyn jireen waxa afka qalaad loo yaqaano money laundering ama macnaha raatir oo mataqaanaa maaliyadeed. Lacagihii ay magaalada geli jireen ayaa marka mataqaanaa meesha ka baxay. Waxaa yaraaday wixii la dhihi jiray marka circulation of moneyga ama lacagtii macnaha wareegga ay sameynaysay, leanna lacagtaas mataqaanaa magaaladu markay lacag xooliya ay soo gasho gacanba gacanay u dhiibtaa. Ninkii mataqaanaa dalaal ah markuu lacagtan soo qaato suuquu geeyaa, notaayadu waxbay kala wareejisaa. Waxaad kale ogaanaysaa dabcan ninka wax laga gatay oo dhullaha ah waxba mataqaanaa soo galo, wixiisa suuqa ayuu la aadaa. Waxaasoo la dhahay macnaha lacagihii gacanba gacan u dhiibta ahaa ayaa meesha ka yaraaday. Ma ahe dowladda roolkeeda iyo waxqabadkeeda xagga dowladda roolkeeda iyo yani waxqabadkeeda xagga fursad abuurka shaqaalanimo. Dowladdu 26,000 oo shaqa oo yani oo beegeeda kusoo ziyaadayaa jiro, 2-3 kun iyo go'go ama ku dhowaad ah mataqaanaa maxaa la yidhahdaa 30,000 ku dhow ayay yani ama 3,000 wax ku dhow ah oo mataqaanaa shaqaale ku meel gaara ayay inshuur garaysay, aad u hubisay inay maxaa la dhaqaalahooda inay weynin.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu sida aad sheegaysa ka duwan waxay aaminsan yihiin in Shabaab lacagaha ay aruuriyaan ama sakawaad ha ku magacaabaan ama si kale ha u qaataane ama ha baadaane ay dadka Soomaalida ku dhibaateeyeen oo ay qaraxyo magaalada kusoo geliyaan. Adigu waxaad leedahay laakiin lacagta magaalada kusoo celiyaan oo magaaladii ay soo geli jirtay.
Dabcan xagga maalgelinta lacagaha inay mataqaanaa macaash ka sameeyaan, money laundering ku sameeyaanna oo ay raatir maaliyadeed ku sameeyaanna magaalada way soo geli jireen. Dhinaca kaleentana maxaa la yidhaahdaa kama marna inay mataqaanaa qaraxyada ay magaalada soo gelinayaan inay maxaa la yidhahdaa logistic ugu isticmaali jireen, fududeyn inay ugu isticmaali jireen magaalada soo gelinteeda. Waxaa kaloo xusid mudan markii agabka mataqaanaa yani iyo waxyaalaha ay dadku u isticmaalaan chemicalska oo qaraxyada ay dadka ku baabi'iyeen laftigooda waxay kala soo degi jireen dekadaha dalka ee ayagu Shabaab dekad ma haystaan, ayraboorana diyaarado uguma duulaan ugumana degaan. Marka meel walbay soo marsiinayaan waxay samayn jireen dhaqaalay ku bixin jireen. Marka lacagihii faraha badnaay oo taa ahaa meesha way ka baxeen. Waxaana sabab u noqday sharcigii mataqaanaa cunaqabateynta maxaa la yidhaha Yeman ee xagga maaliyadda ee argixisada iyo mataqaanaa dadka maafiyada ahaa ee mataqaanaa money laundering ka shaqeeyo lagu xakameynayo, sharcigaasaa sabab u ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan dhihi karaa dabcan in dhaqaalihii maxaa la yidhahdaa somehow oo gacmo isu dhiibka ahaa inuu yaraaday. Musuqii ay dowladda la dagaalantay oo maxaa la yidhahdaa lacagihii baadda ahaa oo hay'adaha dowladdu ay mataqaanaa saraakiil la aaminay oo maxaa la yidhahdaa howle loo dhiibtay ay ku sameyn jireen oo aada ogeed in aada la maxkamadeeyo maxaa la yidhahdaa yani lagula xisaabtamay in ay yareysay. Dabcan marka waxaasoo idilaa waxay keenaya magaaladu inaysan lacago sharci darro ay soo gelin, lacagta sharciga ahayd unbaa soo gasho. Maanta wax wanaagsan oo dabcan ammaanka xaggiisana dabcan waa laga warhayaa, wuu ka soo roonaanaya sidii hore.
Madaxweynuhu jimcadii masaajidka uu ka istaagay waxa uu sheegay in ay yihiin waxa qaylinaya dadka Shabaabka u shaqayn jiray ama siyaasiyiinta lacagta ka cuni jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee muctarifka ah ee la yaqaano ee dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan ee ka cabanaya dhaqaale la'aanta, sida madaxweynuhu uu ku idlaaqay, ma waxaa la dhihi karaa Shabaab ay u shaqayn jireen oo ay baad ka qaadan jireen?
Runtii maxaa la yidhaahdaa dabcan mid waa mataqaanaa sax, midna maxaa la yidhaahdaa almost waxaad ogaanaysaa dhalinyarada oo hadda mataqaanaa aadka cabashada u muujinayaan dhalinyaro aad taqaano oo aanan maxaa la yidhahdaa wax hadda duruuf ah oo kusoo ziyaada aanan jirin oo laakiin ujeedo mucaaradnimo ay ka tahay iyo maxaa la yidhahdaa meelo siyaasiyiin mucaarada inay ku xiran yihiin aad mataqaanaa aad xog ogaal aad u tahay dabcan waxyaalahaas oo ku kacayaan. Sidoo kale kama marna laftigeeda in mataqaanaa dhalinyaro aanan magaaladan ku nooleen duruufta dowladan iyo maxaa la yidhahdaa iyo waaqica magaaladan ka jiro mid dhaqaale mid siyaasadeed aanaba joogin oo qaarkood qurbaha joogaan iyo qaarkood magaalooyin maxaa la yidhahdaa gobolada Soomaaliya oo fogfog joogaan sida mataqaanaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qardho iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Burco iyo joogaan ayaa waxay soo qorayaan shiidka magaalada ka jiro. Dabcan waxaa dareemi markaad profilekooda dib tixraac ku samaysana waxaa kusoo baxay inaysan magaaladanba ku nooleen. Marka inahaas ayaa waxay muujinayaan waxaan inay yihiin fortification oo maxaa la yidhahdaa ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin mucaaradsan aragtida dowladda. Runtiina waxaan aniga maxaa la yidhahdaa aad hoosta uga xariiqaya inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed Oo mucaarad ah. Dabcan mucaaradnimadu wax xun ma aha, oo mucaaradku dowladnimadu qayb ka yahay. Dowladduna in mucaarado waxay u tahay dowlad dimuqraadiya oo ilbaxnimada mataqaana wax ka sifeynaysa. Laakiin mucaaradka hadda Soomaaliya ka jira mucaarad oo ma ahan, maxaan ku yidhaahdaa, hal abuur leh, mucaarad oo mataqaana xog ogaal ah ma aha. Mucaarad yani copy paste isticmaalo oo aan waaqic u ahayn waxa duruufaha Soomaaliya ka jira iyo horumarada iyo wanaagga ka jira aanan intaba aanan balance garay karin waaye. Waxaa og tahay in wadanka dariska nahay ee Kenya ee mar dhow ee mataqaanaa banaanbaxyo iyo mudaaharaado ka dilaaceen oo ay yacni wadeen dhalinyaro abaabulan oo magac la yiraahdo Generation Z la yiraahdo inay wadeen. Waxay hor istaageen hindi sharciyeed oo mataqaanaa maaliyadeed oo canshuuraha lagu siyaadinayo baarlamaanka soo maray ayay mataqaanaa madaxweynaha saxiixiisa ka hor istaageen. Waxay ku qasbeen in, maxaan ku yidhaahdaa, xukuumaddiisa inuu kala diro, in wasiiro yani bosishano ay ku magacaawnaayeen inay waayaan. Waxaasoo dhan waxa yani waxay ahaayeen dabcan waa dalkaas duruuf iyo waaqic ka jiray waa. Marka waxaa dareemayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo copy paste ku dhaqmaan oo caalamku wixii ka dhacay inay Soomaaliya usoo waaridaan jecel oo aanan hal abuur iyo yani faham aanan ka haysan waaqic Soomaaliya ka jiro iyo structure-ka bulsho ahaaneed ayaa dabcan aan dhammaysto. Raggaasaa mataqaanaa waxaan maxaa la yidhaha gadaal ka riixayaan, ayagaasaana mataqaanaa usoo waarideen in Soomaaliya shiidaa jira iyo kanaa jira iyo walaaho in la abuuro. Anagu waxaan dareemaynaa ka dhalinyaro Soomaaliyeed magaaladan aan ku noolnahay iyo xog ogaalnimadeena in dabcan dalkan sida loo baahnaa iyo fursadihii loo baahnaa inaysan dhalinyaradu helin. Madaxweynuhuna wuu dabcan wuu sheegay, hadalkiisa wuu ku xusay, haddaanan sida iyo mataqaanaa si qaldan loo fasiranaynin. Waxaana xusuusanaa dabcan inay yani aad maxaa la caan ugu yihiin siyaasiyiinta mucaaradsan madaxweyne Xasan in hadda ka horna ay isticmaali jireen madaxweynuhu in hadalkiisa qayb ahaan inay kala jaraan, inuu yiri madaxweynaha ninkaana $100 qaadanaya iska baxo kale iyo oo hadal yani bilowna lahaa dhammaadna lahaa in lasoo kala jarjaro.
Daciiftinimada dowladda soo kama markhaati kacayso in niman siyaasiyiina oo aan xil haynin ay shacabkii dowladda kusoo jeediyaan, oo hadda waxa aragno kacdoon ay ku dhawaataba inay xaaladdu gaarto, dhalinyarada ay aada u kaceen, madaxweyne hadalkiisiina uu kaga sii daray xaaladda? Soo lama dhihi karo daciiftinimada dowladda iyo communicationka bulshada iyo dowladda ka dhexeeya oo liita ayaa sababaya in waxaan oo dhan ay dhacaan?
Hal mid anaaba kugu raacsan. Dowladdu hadduu jiro weakness ama maxaa la yidhahdaa abacsanaan lagu mataqaanaa dhaliili karo hadduu jiro, waa inay tahay dowlad sheegan weysa waxqabadkeeda, bulshada u gudbin weysay journalistka communicationka oo maxaa la yidhahdaa ay bulshada kula tacaamul lahayd uguna sheegi lahayd waxqabadkeeda oo maxaa la yidhahdaa ciidaas ka badan ee ugu sheegan lahayd inay maxaa ahay dowladda ka gaabisay. Dabcan taas anaa maxaa la yidhahdaa kugu mataqaanaa hadalkaada ku taageerayo. Laakiin sida kale dowladdu mataqaanaa waxyaalaha hadda aadka loo tilmaamayo inaysan ahayn waaqic sax ah oo Soomaaliya ka jira inaynan ahayn anaa ku sheegayo mataqaanaa kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed magaaladan joogto.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ereyga uu yiri ee ah shabaab ay ahaayeen dadka qaylinayo shiidka ka cabanaya, ma ku raacsan tahay?
Mar haddii mataqaanaa shabaabku aada ogsoon tahay maxaa la yidhahdaa dhaqaalihii ay magaaladan geli jireen inay soo marsiisan jireen rag ganacsataah iyo mataqaanaa shaka kuma jiro mararka qaarkood in dad badan oo maxaa la yidhahdaa shabaabku si indirect ula shaqaysan jireen inay magaalada joogaan, maanta shiidka inay dareemaan ay suuragal tahay. Ma malaysanayo mana la biciidsan karo.
Waa tahay. Maalmahan waxaa socday cabasho ay dhalinyarada baajiliyada qabeen laftirkeeda oo dhaqaale xumadii iyo duruufihii culayskii magaalada ka jiray sababay. Maxaa isku soo aadiyey shiidka ay dhalinyarada ka cabanayaan iyo baajiliyadii oo banaanbaxayo oo ayagana cabasho ah?
Dabcan
Soo culays guud oo jira maahan oo dhalinyarada ay wajahayaan?
Waxaad dareemaysaa bajaajleyda hadda waxyaalaha ay ka cabanayaan wuxuu yahay leysin qaata, leysinka iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa bajaajta aad adigu leedahay ee aad wadato wadaha ka tahay nambarkeeda iyo maxaa la yidhahdaa yani codiska oo serial numberkeeda wixeeda hal la iswaafajiyo si bajaajtan iyo darawalka wadaha ka ah iyo ay isu lahaadaan. Nidaam noocaas hala maro mataqaanaa ujeedo oo looga gol leeyahay in sugidda amniga mataqaanaa lagu xoojiyo. Marka bajaajleyda dabcan in maxaa la yidhaahdaa haddii si oo sharci darro ah wax loo weydiisto inay ka qayliyaan xaqay u leeyihiin, waana bulsho iyo dowladooda, dowladda iyo bulshadeeduna mataqaanaa maxaa la yidhahdaa mararka qaar waxaa kala tirsan karaan.
Bajaajleyda waxaa la dhihi karaa siyaasiyiinaa kicinaya ayagana
Waxaana muuqato dabcan sida aad ka warqabtay hay'adihii ay quseysay oo dhan arrimahaas, hadday yihiin hay'adda booliiska oo qaybtooda traafikada ay maxaa la yidhahdaa quseyso wixii arrimaha la xiriira wadista gaadiidka iyo ilaalada wadooyinka, iyo maxaan ku idhaahdaye maamul gobolka Banaadir oo asagana dabcan maxaa la yidhahdaa magaaladan ka mas-uul ah, iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaraddii gaadiidka agaasinkeeda gebi ahaanba inay ka wada hadleen oo aad ka warqabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maxaa la yidhahdaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Iyo maxaa la yidhaahdaa taliyaha qaybta guud booliiska inay ka wada hadleen, dabcan si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo yani macno badan iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyad iyo maqaam ka muuqdan inay mataqaanaa ula hadleen, waxa jirana ay muujiyeen. Dabcan waxaan maxaa la yidhahdaa xusayaa dhalinyarada bajaajleyda inay mataqaanaa haddii maxaa la yidhahdaa ay dareemaan wax un maxaa la yidhahdaa sida loo nidaamiyey aanan ahayn, way ka caban karaan, laakiin mas-uuliyiinta hadalkooda laftigooda in aada loo tixgeliyo waayo. Agaasimaha guud hadda wasaaradda gaadiidka waxyaala uu sheegay waxaa ka mid ah ciddii mataqaanaa dhaqaale intaas aan anagu aan sharciyeynay aan isla ognahay wax ka badan la weydiiye hanala wadaagto yiri. Cid hadda la wadaagaysana anagu maanan arag. Isla laftigooda guddigii oo bajaajleyda ayaa inay hadleen mataqaanaa waana la wanaajiyey yiraahdeen. Waxaasoo dhan dabcan in la xusay u baahan tahay. Anigu waxyaalaha aan garanayo waxaa ka mid ah banaanbaxii ay bajaajleyda qaarkood sameynayeen, shakhsiyaad aanan bajaaj weligoodna wadin oo aan aqoon gaara u leenahay inay ka mid ahaayeen.
Dhacdooyinkaas anagaa tabinaynay, dabcan bajaajley ahaayeen dadka hadlaayo oo banaanbax ka qayb galaya.
Dadna way ku jireen aanan bajaaj weligood aanan kursiga hore xataa aanan ka raacin oo aanan shaqo ku lahaynna way ku jireen. Marka kama marna in maxaa la gadaal laga riixayo mararka qaarkood.
Wiilkii shiidan ah jira yiraahda ay ku eedaysay inuu Shabaab yahay, kii yiraahda mootobajaajlan ahay oo lacagaa la dul saaran ay tiraahdo siyaasiyiin gadaal ka riixaya, so niyad jabkuma ahan dhalinyaradii caban lahaayo dowladooda usoo bandhigi lahaa waxa ay culays wajahayaan?
Waxaan aaminsanahay dowladdu mar walba waxay aqbalsan tahay, raallina ka tahay maxaa la yidhahdaa banaanbaxyada nabadeed oo dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka maxaa la yidhahdaa dalka u yaalo. Laakiin markay tahay maxaa la yidhahdaa qarbud iyo mataqaanaa iyo kicin bulsho iyo mataqaanaa nidaam darro, waxaan aaminsanahay taas maxaa la yidhahdaa wax oo maxaa la yidhahdaa cadowga gacan siinayo waaye hadday yihiin oo dalkan dadkiisa tarab tarabta u laayay. Dowladduna waa la mucaaradi karaa oo maxaa la yidhahdaa waana laga aragti duwanaa karaa, laakiin journalist iyo qaab loo maraa jirto. Sax ma aha adigoo aanan bajaajle ahayn inaad bajaajleyda aad soo dhex marto oo aad mataqaanaa kicintaas iyo maxaa la yidhahdaa yacni dadkaas maxaa la yidhahdaa cabanayo oo xaqa ay leeyihiin ku cabanayo inaa maxaa la yidhahdaa inaad dhex marto, aad afkaar oo siyaasadeed oo mataqaanaa nuuc kale inaad marsiisato, ujeedo iyo mowduuc aanan meesha oolin inaad keento. Hadda ninka dhalinyarada oo hadlayay, dabcan waxa asaga ay ahayd hadduu bajaaj leeyahay inuu ka hadlo waxa saxda ahayd waxay ahayd bajaajta iyo qodob ahaan qodobka mataqaanaa leysinka maxaa la yidhahdaa uu ka cabanayo, laakiin inuu yiraahdo maxaa la yidhahdaa shiidaa jiro iyo almost. Marka waxaa u malaynaysaa banaanbaxaas iyo banaanbax mataqaanaa arrimo oo dhaqaale yari iyo fursado shaqaale abuurka oo dhalinyarada iyo arrimaha la xiriiri iyo iskuma saabsaneen. Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa in waaxid lagu soo dhex qarsaday inuu ahaa meeshaas ka ogaan karaysaa.
Waa tahay. Dhalinyaradu waxyaabaha ay duruufaha ay wajahayaan waxaa ka mid ah in madaxdoodii aysan markay cawdaan aysan si wanaagsan ula hadlayn oo ay leeyihiin waa laga dhex hadlayaa, Shabaabaa tahay. In dhalinyaradu markay caban lahaayeen lagu aamusiyo Shabaabaa tahay ama siyaasiga kaa dhex qaylinaya, so dowladda iyo dhalinyaradiisi ma kala fogeyn karta ereyada noocaas?
Ani waxaan aaminsanahay dabcan haddii aan mataqaanaa Soomaalidu waxay tiraahdaa su-aashii maxaa la yidhahdaa wadaadkii loo su-aal xumeey asna wuu jawaab xumeeyaa. Dabcan waxaan aaminsanahay qaabka bahasha loo dhigaayo iyo maxaa la yidhaahdaa duruufo aanan Soomaaliya ka jirin oo maxaa la yidhahdaa waaqiceenana ka turjumaynin oo maxaa la yidhaahdaa yacni aanan saldhig sharci iyo mid mataqaanaa cilmiyeedba aanan ku fadhinin, ciddii soo abaabusho dano iyo kicin iyo ujeedooyin qalafsanay ka leedahay. Dowladduna inay tallaab ka qaado xataa mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa waan ku bogaadinayaa.
Waa tahay, tallaab noocee marka?
Dabcan in maxaa la yidhahdaa la weydiiyo waxa ay sheegayaan, waxa ay ku cabirayaan, iyo haddii mataqaanaa dhaqaale yariyaa jirta haddii yidhaahdaan waxa ay ku cabirayaan inay mataqaanaa la weydiiyo. Haddii ay mataqaanaa maxaa la yidhahdaa mas-uul iyo shakhsi maxaa la yidhahdaa mansab haya haddii ay u gafaan waxa ay ku sheegayaan in mataqaanaa ay soo caddeeyaan sourcig iyo cidda ay kasoo xigteen iyo waxa ay ku hayaan inay mataqaanaa weydiiyaan. Mararka qaarkood in dowladda u weydiiso xataa waa ku bogaadin lahaa, laakiin hadda ma jirto sida aan dareemayo.
Waa tahay. Hadda dadku waxay aaminsan in aysan dowladdu waxba reeban. Hadda waxaan arkayn bajaajleyda banaanbaxa iyadoo gaari Cabdi Bilaal dul marsiinayo kale. Culeysyada dhalinyarada haystay ka mid tahay oo hadda dowladdu arxan uma sameyn laftirkeeda. Dhalinyarada qaarkood hadlay inta la xiray yaa laga hadashiiyo, haddana waxaa la inkira waxay aad sheegteen.
Inta aan ka warqabno maxaa la yidhahdaa sarkaalkii mataqaanaa gaarigaas Cabdibilaha ah ku dhuftay maxaa la yidhahdaa mooto bajaajta, asagana waa xiran yahay, wuxuuna ka tirsanaa saldhigga degmada Hodan sida ay sheegeen maxaa la yidhahdaa booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aan ogsoonahay maanta mataqaanaa sida loola tacaamulo bajaajleyda iyo wadayaasha gaadiidka bajaajta la yiraahdo magaaladan sida xooliga uga shaqeeyo waa aaday uga habboon tahay sanadihii lasoo arki jiray 2020, 2019, 2018. Si xooliga waxaa u dhici jiray bajaajleyda in la dilo oo ciidamo mataqaanaa ciidamada iyo askarta iyo mataqaanaa iyo bajaajleyda aad isku dilaan. Waxyaalaha dhacdooyinka aan joogtada u ahaa jirna waxay ahayd banaanbaxyo dhalinyaradu ay uga cabanayaan markaas wadayaasha gaadiidka bajaajta ah.
Dil la dilay marxuun ayaga saaxiibkood ahaa oo bajaaj wada ahaa. Inta aan ka warqabno hadda, maxaa la falalkaas aadaa loo yareeyey. Waxa hadda mataqaanaa bajaajyadu ay ka cabanayaan, dabcan haddii hay-adihii ay qusaysay, mas-uuliyiinta mas-uulka ka ah haddii ay ka hadleen, waxaan aaminsanahay in, maxaa la yidhahdaa, warkaas iyo mowduucaas dabcan in sidaas iyo mataqaanaa hay-adahaas lagala tacaamulo. Laakiin in, maxaa la yidhahdaa, in lasoo istaago mataqaanaa qarbud lagu sameeyo ganacsi adigoo yacni cabasho sameynayo xaq leh, inaad ganacsado kale oo meherad u furan tahay inaad hortiisa shaqaaqo iyo dhibaato aad ka abuurto, oo mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, yani waxyaalo aanan la fila karin ee meeshaas ka dhalan karto ee cadowga kusoo dhex dhuuman karaan, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay xoogaa dhalinyaradu laftigeeda mataqaanaa kuma habboonaan isleeyahay.
Culeysyada jira oo dhalinyarada Soomaaliyeed saameeyey oo haddaba bajaleyda waxyaaba ay ka cabanayaan oo kale, wasaaradda gaadiidka waxay sheegtay inay $41 ay leesin ku bixido, laakiin ayaga waxay leeyihiin wasaaraddaba maba aadnaba, shirkado ganacsi iyo wasaaraddu intay qandareysa sida ay lacago badan naga gurtaan. Wasaaraddan waxay ogtahay in $41 leesinka lagu bixiyo, laakiin shirkadihii ganacsiga lacago xad dhaafan dul saaray, leesinkina ayagaa bixinaya oo wasaaraddii gaadiidku shuqulkuma lahan. Tiim barihii iyo hawshii wasaaradda gaadiidku leesin ku bixi lahayd shirkadihii ganacsiga gacanta laga saaray, bakaaruhu ku jiraa, shirkadihii lagu wareejiyey dhalinyaradii oo lacagahan dulsaarka saarnay. In ganacsato ay dowladda kula shirkoodo qandaraasyo dadka shacabka ah lagu dhibaateynayo, so ayada laftirkeeda culeys ma ahan iyo dhibaato dowladda ay ku hayso shacabka?
Waxaan aad mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, raggiinan suxufiyiinta ah mataqaanaa idinku iftiimin lahaa ama, maxaa la yidhahdaa, idin dhihi lahaa, haddii ay suuragal tahay, hay-adaha mataqaanaa ay qusayso arrintaas laga cabanayo inaad ayaga kala fadhiisataan way fiicnaa laheed oo aad wax ka weydiisaan. Midda labaad, in mataqaanaa qandaraas ay dowladu bixiso, sharciga dalka wax ka qabo, sharciga dalka qabo oo dabcan qandaraasyo in la bixiyo. Waxaana aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood in, maxaa la yidhaahdaa, shirkado mataqaanaa ay qandaraasyo iyo lagu siiyo inay dhaqaalaha wax ka aruuriyaan. Adduunka iyo dunida casriga ka jirta, dalalka hadda, maxaa la yidhahdaa, Mareykanka iyo dalalkan dhaqaalaha ku horumaraya, maxaa la yidhahdaa, isticmaalaan. Marka taasoo ani, maxaa la yidhahdaa, wax weyn uma arko, tooshna loogama dhigi karo. Mararka qaarkood in nin dhalinyara ay cabanayo inuu mataqaanaa toosh ku iftiimiyo qandaraasaa la qaata iyo kanaa la yeelaa oo hay-adihii dowladeed waxa ay xusayaan iyo mas-uuliyiintiina mataqaanaa iska indha iyo dhaga tiro, taasaaba astaan waxay u tahay in gadaal laga taagan yahay oo mugdiga loogu qarsan yahay.
Waa tahay Cumarow, sadweybadan kusii dhawaaneynaa. Culeysyada dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya dagaal ay ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, dagaal uu iclaamiyey, laakiin dhalinyaro badan oo aad sheegtay laftirkaaga inay dakhliga dowladda qayb laga geliyo 5,000 oo Eritrea lagu soo tababaray, kuwa gadaal laga qoray. Dadku waxay leeyihiin dagaalo gobolada la geeyey iyadoo istiraatiijiyad iyo hoggaan ciidan iyo qalab midna loo hayn, xaabada lagu shubo, waxay ku ladeen furimaha dagaalka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahay oo aad sheegtay laftirkooda in budget badan loo qorsheeyey oo lagu bixiyey. Dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay 2 sano ka hor, intaasna soo socday, maantay guul sal fadhida oo ay madaxda dowladda xataa laftirkooda isku raacsan yihiin ma jirto. Dagaalkii inuu istaagay u muuqataa hadda goboladii uu marka hore ka bilowday. Maxaas leedahay madaxweyne Xasan Sheekh guul wuu ka gaaray dagaalkii uu iclaamiyey?
Horta runtii warka aad, maxaa la yidhaahdaa, tilmaamayso waa warka siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka ah oo maalintii uu dagaalka socday xitaa toosh ku iftiiminayeen, maxaa la yidhahdaa, maleeshiyaadkii mataqaanaa xaqudirirka ahaa ee qabaa'ilka ee macwiisleyda ee lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa waa la hubeynaya iyo waa la yeelaya iyo kada wa kada. Waxaa noo muuqanaysa dabcan, maxaa la yidhahdaa, dadkeenan, maxaa la yidhahdaa, magaalada hadda caasimadda ay ku nool, xasiloonidii amniga soo nuuray iskama imaan oo mataqaanaa wuxuu ku yimiday dhibaatada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo lagdanka culus ee, maxaa la yidhahdaa, la gaarsiiyey khawaarijta. Waxaad ka warqabtaa in magaalada Muqdisho iyo gobolada waqooyiga ee Soomaaliya inay maanta isku furan yihiin oo aanan waagii hore diyaaradda kaliya looga safri jiray, in maanta gaadiid lagu safraayo oo dhulka lasii mari karo. Waxaa ka warqabtaa magaalooyin, maxaa la yidhahdaa, waaweyn oo qadiimi ah sida Ceeldheer iyo mataqaanaa iyo Xaradheere inay gacanta dowladda ku jiraan oo maanta ciidamo Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, xoogga dalka iyo mataqaanaa ciidamo xaqudiriro deegaanka inay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in guulo waxtar leh oo macno leh inay jiraan. Waxaa ka warqabtaa dagaalku meel walbo ka socda, dhinaca Jubbaland oo ka socda, waxaa ka socda dhinaca Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay marka dowladdu dabcan mararka qaarkood waxyaalaha aanan, maxaa la yidhaahdaa, yani laga gambado waxaa kamid ah iyo dowladduna iyaduna ayna sheegin, mararka qaarkood miisaaniyadda dalka kama dhex muuqdo dagaalkan.
Marka dowladdu mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, saadkii iyo mataqaana waxyaalo inay ka kala gaagaabtaan waa suuragal, laakiin waxaan aaminsanahay mar kastaba
Macawisleyda laftigeeda dowladda kuma faani karto hubka macawisleyda loo gacan geliyey qabaa'ila isku dhamaynaya gobolada dhexe, dabcan sida ay siyaasiyiinta iyo dadka wax.
Waxaas waa sheeko xariir. Qabaa'ilka Soomaaliyeed way hubeysnaayeen, way dagaalami jireen, ayadoo dalkan, maxaa la yidhaahdaa, burbursan yahay oo cid kale celisi iyo dowlad aysan jirin ay dagaalami jireen, iyadoo dowlad jirtay dagaalami jireen. Dowladduna waxay ku bixisaa mar kasta ma taqaannaa wax yacni dadaalay ku bixisaa. Waxaa ka warqabtaa dagaaladii hadda qabaa'ilka ee Shabeellada Dhexe ka socon jiray in ma taqaannaa la istaajiyey, ay maanta ka howlgalayaan ciidamo boliis ah oo Xamar laga diray iyo ma taqaannaa ciidamo nabad sugid ah. Waxaa ka warqabtaa meel kastoo dowladdu gacanteeda gaaratana shacabka iskuma dilayaan. Sidoo kale waxaa aanan la xusin oo ma taqaannaa iyadoo laftigeeda aragti muhiim ah in macawiisleyda maanta dalka ka dagaalanta laftigooda dowladdu in, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood inay taakule la gaarto. Waxaasoo dhan oo dadaala marka waxay ku tusinayaan in dowladdu ay ka go'an tahay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Waxaan aaminsanahay inta uu talada iyo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta uu dalkan ku jiro ama uu ka socdo in Shabaab, maxaa la yidhahdaa, dalkan ma taqaannaa laga cirib tiri doono insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dooda dhex taalla madaxweynaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan dowladda dhihi mayno, madaxweynaha iyo dhalinyarada dooda dhex taalla ee ah in madaxweyne uu leeyahay waxa qaylinaya waa Shabaab iyo caadaqaatayaal iyo dhalinyaradoo le shiidan ahaay. Ugu dambeyntii sidee u aragtaa adiga, maadaama aad tahay nin dhalinyaraha magaalada Muqdisho ku nool?
Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xiriir soo jireena ka dhexeeya. Madaxweynuhu waa shaqsigii markuu dalkan burburay isagoo magister ah ama master level ah oo bare ka ah, maxaa la yidhaha, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashanaya jaamacadaha, jaamacaddii dalka ee ummadda Soomaaliyeed iyo iskuulaadkii heerka sare wax ka dhigayay. Waa shakhsiga aanan qaxin markuu dalkan burburka ka dhacay ee lafihiisa mataqaana u soo shiilay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii aysan dabkii dalka iyo colaadihii ka bilowday ayna qayb uga noqon lahayn. Badbaadinta dhalinyaradu badbaadintoodu qayb ka ahaa.
Laakiin dhalinyaradu waxay aaminsan madaxweynuhu
Meesha la soo gaaray meesha waxaas waxba kama jiraan.
inuu qaatimo xumeeyey aaminsan yihiin madaxweynuhu oo uu gabagabadii ku soo afxiray in dhalinyarada uu colaadiyo.
Dhalinyaro ma taqaannaa la abaabulay oo gadaal laga taagan yahay oo mararka qaarkood madaxweynaha, yani dhalinyarada Muqdisho ma aha waxa haystaan, dhalinyaro gobolladay u badan yihiin iyo afarto xabo ma taqaannaa magaaladan yani siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan, isma hayaan dhalinyarada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Aad aad iyo aad mahadsantahay Cumar Faaruuq, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka Baraarug toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.